Waxaad ogaataan hiilka Gaza waxaa kow ka ah hanuunkiina iyo toosnaantiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuhabbit aqdaamakum. Ilaahay waxau yihi mu'miniintiyey, haddaa alle u gargaartaan, Allah waa idiin gargaaraya. Maanta yaynaan waxba reeban oo waxba aynaan dib ula hadhin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam reerkiisii oo lax qashay, kamaa fi sunani min xadiidi Caaisha, ayaa waxa uu yidhi: maa baqiya minha? Laxdii aynu qalanay maxaa ka hadhay? Caaisha waxay tidhi: maa baqiya minha kayru katifiha, garabkii mooye waxba kama hadhin oo wixii kale waan wada bixiyey. Gaalada iyo Yahuudda isu bahaysatay muslimiinta gumaadkoodana Allaha jabiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha galabta inagu kulmiyey madashan quruxda badan, innakoo u kulannay arrin khayriya oo ah damqashada iyo dareenka walaaladeenna dulman ee reer Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba. Allaha khayrka ina soo waafajiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dowladdeenna ka qaadatay qadiyadda Gaza mowqif sharaf leh oo dhiiran oo geesinimo, iyadoo wasaaradda diinta iyo awqaaftu u matalayso arrinkaas. Way ku mahadsan yihiin. Wakhti madaxa la wada gaabiyey oo la foorarsaday oo arrintaa laga gabaday, inaynu innagoon Itaaliya awood badan lahayn haddana waxaynu karro ku dhiiranno inaynu walaaladeen u ururino, waa sharaf dowladdeedu ay ku mahadsan tahay uguna mahadnaqayno. Culimada sharafta leh iyo haweenweynaha soo qabanqaabiye kulanka qiimaha badan iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, haddaan mawduuca hore u galo, Ghazatu fii quluubina waa iimaanan wa caqiidatan. Gaza waxa ka socda iyo dhibka ka dhacaya iyo xaalka Gaza iyo walaaladeenna halkaa joogaa quluubteennay ku xardhan yihiin kuna sugan yihiin. Waa caqiido, waa iimaan, waa diin. Waayo Falastiin iyo dhulka barakaysan iyo Masjidul Aqsa iyo hareerihiisa dagaalka lagu hayo iyo dadka muslimiinta ee lagu dhibayo iyo gaalada isu soo bahaysatay waa arrin diineed, waa dagaal u dhaxeeya bayna almuslimiina waalkaafiriin. Halkaa markaa naf iyo maalba wixii lagu bixiyaa waa jihaadun fii sabiili illaah. Nafta halkaa ku baxaysa Ilaahay dartii bay ugu baxaysaa dadka muslimiinta ah ee Yahuudda la dagaalamaya. Xoolaha lagu bixiyaana waxay soo gelayaan dadka mu'miniinta ah ee ku jihaadaya biamwaalihim wa anfusihim. Waa jihaadun bilmaal wa binnafs. Marka maanta inagu nafteennu hadday halkaa gaari weyday, xoolaheenna inaynu qayb kaga qaadanno waa min aljihaadi fii sabiili illaah. Walaalayaal, arrinta Gaza iyo walaaladeenna halkaas ku dhibaataysan, diinteenna islaamka ay nagu waajibinaysaa hiil iyo hooba inaynugu muujinno. Oo Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Anas: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin rumayn maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu isagu naftiisa la jecel yahay. Idan walaalkaas inaad walaalkaa la jeclaato waxaad adiguba naftaada la jeclaataa waa min aliimaan. Iimaankaaguu dhammaystirayaa, haddii kale iimaankaaga waxbaa ka dhiman oo dhammays ma aha. Waxaa Rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in dadka mu'miniintu jidh keliya ay yihiin. Oo Rasuulku waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim Kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bisahri waalxumma. Waxau rasuulku yidhi, dadka mu'miniinta ah siday isku yihiin sifada iyo tilmaan marka la tilmaamo, dadka mu'miniintii siday isku yihiin marka la sifeeyo ama la tilmaamo, waa sidii jidh keliya, waa hal jidh, jidh qura oo kale weeye. Jidhkaa keliyaho haddii xubin ka midii xanuunsato, inta kale soo jeedka iyo xumadda uu yeedhanayo uu saamaynayo. Faryaradaasi hadday maanta ku xanuunto, hurdo inaanad ladin baa laga yaabo oo laba indhood aanad isku keenin oo caawoo dhan aad kolba dhinac isku rogto. Hadda xanuunku faryaradaasuu ka hayaa, waayo dareenka iyo saamaynta jidhku wuu caam yeelayaa, walow meel yarna ha noqotee. Haakada almuslimuun, xaalka muslimiinta laga rabaa waa kaas, waa inay noqdaan ka jasadin waaxid. Qodobkaa waxaan kaga baxayaa, maanta waxaynu iimaankeenna ku muujin karaa maanta dagaalka Gaza oo jihaad xaqa waxaynu qayb kaga noqon karaa, haddaynaan inaku gaadhayn, inaynu xoolaheenna u hurro. Halkaasaa maanta jihaad lagu huraa, naf iyo maalba wixii lagu bixiyaa waa min aljihaadi fii sabiili illah. Qodobka labaadeen raacinaya anigoo soo koobaya, waxaad ogaataan hiilka Gaza waxaa kow ka ah hanuunkiina iyo toosnaantiina. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Ilaahay waxau yihi, mu'miniintiyey, haddaa Alle u gargaartaan, Allah waa idin gargaaraya, gomadihiinnana waa sugaya. Kayfa nansuru Allah? Ilaahay kiilka wax kale kaagama baahna, laakiin nusrada Rabbi waa iqaamatu sharci illaahi calaa ardih wa imtihaalu amrih wa ijtinaabu nahyih. In sharciga Ilaahay arlada lagu oogo oo lagu dhaqmo, lagu toosnaado, wuxuu Rabbi ina faray la qaato, wuxuu inoo reebay inaga reebay laga tago, taasaa a nasrullah, inaad amarka Alla qaadato, nahyigiisana ka tagto. Haweenka sharafta leh oo bulshada udubdhaxaadkooda iyo waxa weeyaan haanigunbay ka tolantaaye asalkii iyo asaaskii mujtamaca ah, haweenkaasi inay hanuunaan oy toosnaadaan ayaa Gaza dani ugu jirtaa, daacaadkiinna iyo ducadiinna ayaa dani ugu jirtaa. Laba tusaale oo taariikhiya ayaa Qur-aanka Ilaahay nooga warramay fii suurati Aali Cimraan, oo midna ah uu tusaale u yahay in hanuunka iyo daacada lagu guulaysto, midna uu tusaale u yahay macsiyada iyo dembiga in lagu jabo. Waa qaswatu Uxud iyo Beder. Beder tira ahaan iyo tay ahaan, cadadan wacudda, iyagoo muslimiintu daciif ah ayaa Rabbi u hiiliyey, waa biaacatihim lilaahi wa rasuulih. Walaqad nasarakum illaahu bibadrin wa antum adilla. Uxud iyagoo cadad iyo cuddaba intii hore ka badan ayay jabeen, waa bisababi macsiyatihim lirasuuli illaah, dembigii ay galeen markii saxaabadii Jabal Rumaad halkaa jooga la yidhaha ay ka soo dhaqaaqeen ee ay joogi waayeen. Idan inaad dumarow xijaabkiinna iyo xayihiinna iyo diintiinna ku tuntuunsataan oo kuwa idinkala dagaalamaya aad ka digtoonaataan oo ka taxadartaan, inaad diintiinna ku faantaan oo madaxa kor ugu qaadaan haweenkiio, taas ayaa nasriga iyo guusha Gaza ay ku imanaysaa. Laakiin inaad dambaabtaan ama aad leexataan, iyagana waxbay yeelaysaa. Markaa toosnaantiinnu waxay u noqonaysaa guul iyo wanaag innaka iyo reer Gaza iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan walaalayaal kusoo gunaanadayaa kelmaddayda. Waa madal runtii dareen iyo shucuur badan uu ka muuqdo oo sharaf iyo wanaag leh oo wax wanaagsan lagu hayo. Ilaahayna aynu ka rajaynayno inay noqoto madal aynu ku farxno maalinta qiyaame oo aynu ku indhadoogsanno midhaha halkaa ka soo baxa. Waxaan idin leeyahay, marka ay culimmadu halkan yimaadaan ee yabooha iyo musaacadada la bilaabo, maanta yaynaan waxba reeban oo waxba aynaan dib ula hadhin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam reerkiisii oo lax qashay, kamaa fi sunani min xadiidi Caaisha, ayaa waxa uu yidhi: "Maa baqiya minha?" Laxdii aynu qalanay maxaa ka hadhay? Caaisha waxay tidhi: "Maa baqiya minha hayru katifiha", garabkii mooye waxba kama hadhin oo wixii kale waan wada bixiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Baqiya kulluhaa hayru katifiha", laxdii way wada hadho, waa wada baaqi, garabka guriga yaallaynu cunayna mooyaane. Muxuu uga jeedaa? Macnaha wax alla wixii aad bixiseed sadaqadaysatay, intaad bixisaa baaqi ah, waayo Ilaahay agtiisay kuu taallaa oo maalinan maanta ahayn baad midhaheeda guranaysaa.
Laakiin intaynu inaku cunnay baaqi maahe, innaka inagu baxday. Ruuxa hantidiisa waxba kuma laha inta uu cuno ee uu ka cabo ee uu xidho ee hoy iyo hanti iyo hub uu ka dhigto, laakiin wuxuu wax ku leeyahay oo ka horreeyo baanka aakhiro u yaalla inta uu bixiyo, nin badsada iyo nin yaraystaba. Marka maanta kol haddaynu madashaa aad iyo aad u qiimaha iyo qiirada badan aynu joogno, waa inaynu muujinnaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligeliya, walaaladeenna ka farxiya, innakuna maalinta qiyaame aynu ku faraxno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i lxusnaa kurbada Allaha ka qaado, innakana kuwii walaaladood u gargaara Allah inaga yeelo. Kulligeenba Ilaahay majliska ha inoogu dembi dhaafo, muraadadeennoo dhanna Allah ina siiyo. Gaalada iyo Yahuudda isu bahaysatay muslimiinta gumaadkoodana Allaha jabiyo, cadaab Alle iyo cadhadiisa Ilaahay ha u soo dedejiyo. Wa sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.